Waxaana wanaagsan inaad wacantihiin baa rajeynaya haddii ay beedmo. Insha Allah cashirkan waxaynu ku baran doonaa sidaan u samayn doono koodhkeena koowaad, faylasheedu adeegsan doono, sidaynu maaragtay u run garayn doono haddii Ilaahay idmo baynu isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hore waxaynu baran doonaa inaynu HTML iyo JavaScript isku run garayno, kadibna waynu kala rari doonaa casharada dambe oo HTML kana file baynu samayn doonaa, waxa la yiraahdo HTML kana file baynu samayn doonaa, kadibna halkaasaynu labadaba ku run garayn doonaa haddii Eebbe idmo. Ay insha Allah marka koowaad waxaynu soo samaysan doonaa file la yiraahdo JavaScript, kadibna halkaan aan soo geli doonaa, open the file baan dhehi doonaa. Kadib HTML kaas kii hore HTML kiisa dhexdiisa baan galay, file JavaScript aan ku dhex sameeyey. Kadibna adu meesha horta dhigan kadhaa, documentiga u yaala, documentiga waa dhigan kadhaa, downlink meesha horta dhigo. Adu file waxaa samaysataa JavaScript ah, dabeedna filekaasaan soo furayaa, kadibna JavaScript waa ka dan. Markuu saa usoo kaco waxaan samayn doonaa folder la yira, file la yiraahdo, folder baan soo samaystaa hadda, file la yiraahdo oo kale waxaan dhahaynaa okay one oo kale aan ba dhahayaa, .html baan dhahaya. Markaan HTML baan rabaa inaan ku code gareeyo. Marka way intaasaan soo samayn doonaa marka koowaad. Intaa markaan sameeyo baan waxaan samayn doonaa sectionkaygii koowaad ama waaxdeydii koowaad baan create garaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaa marka aan samaysto marka baan intaa dhexe iska saarayaa haddii Ilaahay idmo. Intaa markaan iska saaro marka halkaasaan marka waxaan rabaa inaan JavaScript ku create garayo. Marka koowaad ciwaan baan ula baxaya, waxaan leeyahay JavaScript baan dhahay doonaa. Ciwaankiisa waxaan ka rabaa JavaScript baan ka rabaa. Way headka iyo bodyga dhexdoodaan imaanaya, halkaasaan imaanaya, waxaan dhahayaa h1 oo kale, sorry, okay, h1 waxaan dhahayaa first lesson oo kale, first lesson, first lesson oo kale, cashirka koowaad baan dhahayaa in JavaScript program, JavaScript program ama JavaScript program, yes, programming program, JavaScript program baan u deyn doonaa. Way intaa marka aan create garayo marka halkaasaan waxaan rabaa inaan ku abuuro marka script. Way horta script waa maxay? Kelmadan script baan rabaa inaan isla aragno. Way script waxaa la yidhaahdaa waa tagga lagu qoraayo JavaScriptda gudaheeda. Marka waxaynu u baahannahay baynu halkaa gudihiisa kaga qori doonaa haddii Ilaahay. Way sidoo kale waxaynu qori doonaa waxa la document dot write la yidhahda. Document write waa maxay? Waa amarka fariinta soo bandhigaya boggeena wey isaguna ilaasan. Way intaa markaynu dhahno marka halkaas tegayna, waxaan dhihi doonaa hadda marka markaan soo qaban doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa document, then document dot write marka siday ahayd dot write marka dabeedna bracket baan furanaynaa marka. Way scriptigu muxuu inoo qabanaya? Scriptigu waa tagga lagu qoraayo JavaScriptida gudaheeda. Marka HTML-ka gudaheeda aynu ku qoraynaa JavaScript halkaa ku samayn doonaa. Document typekan marka muxuu inoo qaban doonaa? Document typekan wuxuu inoo qaban doonaa waa amarka fariinta soo bandhigi doona haddii Ilaahay. Waay halkaas marka waxaan ku samayn doonaa wax la yidhaahdo hello world, dhihi doonaa hello world, kadibna calaamad tacajub baan raacinaynaa, kadib bracketkeena soo xiraynaa marka dan waa save garayn doonaa. Waay hello worldiguna waa wixii qoraalkii lasoo saaray ama wixii lasoo muujinayay. Waay intaa marka aynu run garayno bal. Waayahay, go to the live server aan dhaho. Okay, exactly uu soo qabtay. Way that's exactly waa kan titleka marka JavaScript, JavaScript lessons, dabeedna JavaScript wixii ku dhex jira marka waa ka hello worldigaas ku dhex jira, waa isaga inoo soo saaray. Way saas marka u run garayn doonaa markeena koowaad. Halkaan aynu kusoo noqono HTML kii, document HTML kii luuqadii buu inoo soo sheegay, JavaScript title baynu kasoo dhiganay, headerka koowaad aynu kusoo qoranay Java first lesson JavaScript programming. Kadibna scriptigu waa meeshaynu wax ku dhex qori lahayn, document of typekuna waa amarka siinaya inuu waxaa soo daabaco haddii lahayd. Intaas baynu isla haynaa haddii lahaydmo. Cashirka koowaad intaasaan ku baran doonaa haddii lahaydmo, inaad soo run garaysataan, cashirka koowaad daawataan, kadibna aad editorska la soo degtaan, extensionka la soo degto, kadibna intaan aad folder soo samaysato HTML-ka JavaScript tiraahdo folder, kadibna HTML-ka soo dhex geliso, kadibna halkaa aad ku practice garayso. Intaas aad soo daabacda insha Allah kaa rajeynayna. Dhinaca kale waxaan rajeynaynaa inaad asxaabtiina YouTube-ka aad noo like garaysaan, meel dheer aan insha Allah u gaarna haddii lahaydmo. Markastoo bulshada nagu xiran ay soo badato, markastoo annagana ay notification noo noqonayso, dhiirigelin noo noqonayso, aanu maaragtay meel dheer gaari doona haddii lahaydmo. Marka la soo dhawaada, next video bay inoo tahay haddii lahaydmo.